Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin hor leh oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo shilinka Soomaaliga kadib in ka badan 30 sano oo dhaqaalaha dalka oo si weyn ugu tiirsanaa doolarka Maraykanka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in diyaargarowga dib loogu soo celinayo lacagta qaranka uu marayo heer gebagaba ah, iyadoo la diyaarinayo qaab sharci iyo nidaam lacageed oo lagu xaqiijinayo in shilinka cusub uu yeesho kalsooni iyo xasilooni. Warbixin uu Bangiga Dhexe ee sanadkii 2025-kii soo saaray ayaa sheegtay in howlaha ugu muhiimsan ay ka mid yihiin isbeddello sharci oo saldhig u noqonaya nidaamka loo yaqaano CBA, wax ka beddelka sharciga Bangiga Dhexe oo horyaalla baarlamaanka, iyo xeerar cusub oo ku saabsan maamulka kaydka lacagaha qalaada. Mid ka mid ah mudnaantii ugu weyneyd ee sanadkii 2025-kii waxay sii wadista qorshaha dib loogu soo celinayo shilinka Soomaaliga, iyadoo la hirgelinayo nidaam uu markaasi dalka ku yeesho lacag rasmi ah. Sidoo kale, nidaamka loo yaqaano CBA ayaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo xasiloonida lacagta cusub, iyadoo awoodda lagu saarayo shilinka lagu xiriirinayo keyd lacageed oo lagu taageero. Dowladda ayaa u aragta nidaamkan mid muhiim u ah dhisidda kalsoonida lacagta qaranka xilli doolarku weli si weyn uga taliyo dhaqaalaha Soomaaliya. Bangiga Dhexe ma uusan soo saarin waraaqo lacageed oo cusub tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Wixii markaasi ka dambeeyey, doolarka Maraykanka ayaa si tartiib tartiiba u noqday lacagta ugu weyn ee lagu kala iibsado badeecadaha, lagu keysado hantida, laguna qiimeeyo adeegyada guud ee dalka. Xitaa adeegyada lacagaha moobilada oo maanta lafdhabar u ah markaasi macaamiilka maalinlaha ee Soomaaliya ayaa inta badan ka shaqeeya guud ahaan Soomaaliya. Bangiga Dhexe ayaa sheegay in dib u soo celinta shilinka Soomaaliga aysan keliya ahayn arrin astaan qaran ah, balse ay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshaha lagu soo celinayo awoodda dowladda ee siyaasadda lacagta. Dib u soo celinta shilinka Soomaaliga weli waxay tahay ujeeddo qaran oo muhiim ah oo lagu doonayo in lagu soo celiyo madax bannaanida lacagta, lagu xoojiyo kalsoonida lacagta gudaha, laguna kordhiyo waxtarka bulshada Soomaaliyeed ee u leedahay in shilin Soomaali cusub lasoo daabaco. Lacagtan cusub ayaa sidoo kale la filayaa inay fududayso macaamilada qiimaha yar, gaar ahaan dadkaan si buuxda u isticmaalin bangiyada ama adeegyada lacagaha moobilada. Bangiga Dhexena waxa uu sheegay in arrintan ay gacan ka geysan karto kordhinta ka qaybgalka nidaamka maaliyadeed ee dadka dakhligooda hooseeya iyo bulshooyinka aan helin adeegyada maaliyadeed ee rasmiga. Qorshuhu waxa uu sidoo kale ku xiran yahay helitaanka maalgelin ku filan. Bangiga Dhexe ayaa sheegay inuu xoojinayo dadaalada lagu raadinayo maalgelinta mashruuca beddelka lacagta, islamarkaana uu wada tashiyo la yeelanayo dowlad goboleedyada si heshiis guud looga gaaro qaabka loo fulinayo. Dhanka sharciga, wax ka beddelka lagu sameynayo sharciga Bangiga Dhexe ayaa loo gudbiyey baarlamaanka, iyadoo taageero farsamo laga helayo Sanduuqa Lacagaha Adduunka ee IMF. Wax ka beddeladaasi ayaana la doonaya inay sharciyeeyaan nidaamka CBA, islamarkaana xoojiyaan madax bannaanida Bangiga Dhexe, hanaankiisa maamul, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Bangiga ayaa sidoo kale diyaarinaya xeerka lagu maamulayo sarrifka lacagaha qalaad iyo nidaamka lagu soo saarayo warbixin toddobaadla oo muujinaysa xaaladda maaliyadeed ee CBA, taasoo loogu talagalay in lagu ilaaliyo daahfurnaanta iyo kalsoonida nidaamkan cusub. Haddii uu qorshahu hirgalo, waxay noqon doontaa iskudaygii ugu weynaa ee Soomaaliya ay dib ugu soo celinayso lacag qaran oo si buuxda loo maamulo tan iyo burburkii hay'adihii dowliga ahaa. Si kastaba, qorshuhu ma tilmaamayo in doolarka si deg deg ah meesha looga saarayo. Dowladda ayaa marka hore diiradda saaraysa sidii shilinkan cusub loogu abuuri lahaa kalsooni, loogu heli lahaa nidaam sharciyadeed, kayd lacageed iyo hannaan maamul oo ka hortaga in lacagtan cusub ay wajahdo dhibaatooyinkii burburiyey shilinkii hore ee Soomaaliga.